Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantay tahay bishu 25-kii Sebtembar, maalin Arbaca ah. Waxaa airportka Boosaaso kormeer shaqo ku yimi madaxweynaha Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ugu kuurgelayay shaqada airportkan internationalka Boosaaso siday u socoto. Wuxuu booqday dhammaan qaybaha kala duwan ee airportka, sida shaqadu uga socoto qayb kasta oo airportka ka mid ah. Wuxuu u kuurgalay dhammaan adeegyada airportku shaqo ahaan fuliyo. Wuxuu dhammaan la kulmay qaybaha kala duwan airportka, sida migrationka, maaliyadda, handlingka, wasaaradda duulista hawada, madaxdeedii airportka Boosaaso iyo dhammaan shaqaalaha iyo HRM-ka. Runtii meeshaas ay ka socotay shaqo aada u wanaagsan oo maaragta dabadekeeda leeyahay airportkana uu yahay airport halbowle ah oo Puntland halbowle u ah iyo ummadda Soomaaliyeedba, oo maaragtay magaala xeebeedka Boosaaso, magaalo ganacsiga ku yaala. Runtiina shaqadii maaragtay madaxweynuhu kormeerkii ku sameeyey maaragtay mid jawigiisu aad u wanaagsan yahay oo raalli ka noqday shaqada airportka ka socota. Waxaan rabnaa inaan intaa la wadaagno shacabka Puntland iyo ummadda reer Boosaaso iyo maaragtay shacabka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.